Maxkamadda gobolka Mudug ayaa saaka mar kale u fadhiisatay kiiska gabar yar oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waa markii labaad oo maxkamaddu ay u fadhiisanayso kiiskan, iyada oona Isniinta oo maanta ah loo ballansanaa. Maxkamadda ayaa haatan waxaa soo gaaray garyaqaanada iyo sidoo kale xeerlaalinta, iyada oo sidoo kalena eedeysanayaasha maxkamadda gudaheeda lasoo geliyey, waxaana gebi ahaanba la xiray wadooyinka maxkamadda soo gala. Kiiskan ayaana mar kale dib uga bilowday maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaana dhinaca Puntland ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona kiiskan uu yahay gabar yar oo agoon iyo rajo ahayd oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana si arxandarro ah loo dilay. Kiiskan ayaa waxaa eedeysanayaal ka ah Hodan Maxamuud iyo Cabdicasiis Nuur oo loo haysto in ay ka dambeeyeen dilkaasi. Fadhigii hore maxkamadda ayaa toddobaadkii hore ahaa, iyada oona maalintii Sabtida ahayd kiiskan la sheegay in mar kale dib loo ambaqaadi doono Isniinta. Maanta ayaana mar kale maxkamaddu ay dib u furtay dhageysiga dacwaddan, iyada oona caddeymo hor leh la hor keenay maxkamadda. Markii horena maxkamadda lagu soo bandhigay caddeymo ay dadka qaar si aada uga argagaxeen oo ku aadan in gabadha yarta sida arxandarrada ee loo dilay ay ahayd si aad u foolxun, islamarkaana dad badani ay dalbadeen in gabadhaas yar ay cadaalad hesho. Horey waxaa u dhacay banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo in kiiskaasi wax la isku dabamariyo, islamarkaana gabadhaasi yar oo lagu magacaabayey Saabiriin Saylaan Cabdile lagu taageerayey in ay cadaalad hesho. Waxaana mar kale dacwaddu ay ka ambaqaadantay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maanta ayaana maxkamadda laga sugayaa in ay go'aan rasmi ah ka soo saarto kiiskan dilka ahaa oo ka mid noqday mid ka mid ah kiisaska ugu culus ee ka dhacay gobolka Mudug, marka la fiiriyo in gabar yar si arxandarro ah loo dilay, islamarkaana la xirxiray, sidoo kalena jirdil xooggan uu ka muuqday korkeeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.